Maanta cajalada waa dheerta kulley, ha dheeraatee waxaa leeyahay dadka iyaku 10-ka iyo 20%-ka xayraanka ku jira, Allahani gargaaraan leeyahay. Kuwa xayraanka loo programmeeyey ee cercle aan dhammaanana dhexgeliyey, markuu habeenkii sii saaxanayo uu macawiista qoysto, uu macawiistaa kuta ka egegto, intaa ka egeyso tagala soo qoyna, haddana ku fikiri beritoole waayo targetkaagu ayaad gaadhaa. Ma saaxiibkaabaad u tagtaa ood ma waxaad u tagtaa kii kale jaarkaaga, ma kii in adeerkaabaad u tagtaa, ma kii seedigaabaad u tagtaa? Hawshuba intaa kaga fadhiisatay ee habeenkao dhan kaalkulinaya nosel ma halkeed ku gaadhaa haddana leh, ma masaajidkaad ku gaadhaa, ma kaafeegii Ibaadi Mool iyo la yidhahdo, mise halkii kalead ku gaadhaa, ma waxaad ku gaadhaa muxuu ahaa meeshii Balasmalin baa ku gaadhaa, maya waxaad ku gaadhaa shaqadiisa, maya ma baankii baanankii baad ku gaadhaa? Xisaab buu ku jiraa. Taa kuma joogsan. Haddana wuxuu ku jiraa haddana war shalay maxaad ka tiri? 3 biloodteed baad ka maqantay, 3 bilood baad ka maqanteed, maantana seed wax uga qaaday? Waana sheeka dhista haddana. Ilaahani gargaaro dadkaa dhibaataas. Weli markuu shaksigu qof kulaatay waa okay, salbateria waa jaadkiisa cuntadiisa unbay tahay. Weli waxaa cuntadiisa jaadkiisa mu ka dhigay cuntada ma doontana waa kuwa u ekaaday, maxaan ku dhahaa, dad malnutrition ku dhaco oo malaha qabuura laga soo saaray. Waa markuu ciyaal layana kasii daran, baahidu kasii daran. Haddaba kuwa waxaan Allahani gargaaro, walaalaha ila duceeyo, Allahani gargaaro dhah, Allah waxaan naga saaro. Maanta dhaqaalaha dalka soo gala wuu nagu filan yahay in uu qof kastaba iska noolaado, nolol yaroo disaan helo way jirtaa, laakiin maamul xumaa jirta. Lacagtii buu jiirku ku cunayaa xaafadii Ismaaciil. Kuwaa waxaan leeyahay waa nii ducaynayaa, wax kale ma jiro, Allahani gargaaro. Haddaba kuwa kuweero ka kacsan baa jira oo iyagu saddex waqti cuna, unitegana ku shuban karaa, uniteguna ku shuban karaa jira. Kuwa waa targetkayga la hadlay wey. Kuwa kalaa jiro yaro dhaama, kuwa iyaguna ku shuban kara, sheekaysan kara, fasax bixi kara, dhoofi kara, dowladaha jaarka tagi kara, xagaa bixi kara. Kuwa waa labadaa waxaan la hadlay, labadaa kategori. Kuwan kale iyaku iska xareediyey dee ima maqlayaanba, baske iskuma madaalinayo. Hadda maanta maxaan uga jeedaa? Waxaan kala goys baan joognaa. Waa mas-uuliyadna saaran, ama aan ka caymadno, ama aan iska qarino, ama dhegahan iska xidhno, ama indhahan iska xidhno. Dalku maanta wuu nii baahan yahay, siduu aniga igu baahan yahay ninkana nigu baahan yahay. De hadda maxaan u baahnay? Waa maskaxdeeda tuujinadee. Dhowr siyaabood baan looga bada. Waxa way jirto. Kow, qofkan xanuunsan hadduu shaksi biniaadam yahay, Jabuutiga xanuunsan ay shaksi biniaadam xanuunsan sariirta yaalla yahay, horta kow waxaan u baahnay inaan diagnostic ku samayn idhahdo maxaa haya, maxaa hayadaan ka sheekaysan doonaa dhibaatooyinka jiray ummadii reer Jabuuti foorarka ugu wacan ay heerada iskaga qaadi leedahay maxay tahay. Waa waxaan ka sheekaysano waa un, deux, trois, quatre baan odhan, aniga oo dhan ininkuna ila taageero, ila eega, waxaad ka tuuraysin ka tur, waxaad ku daraysin ku daro. Eldiis waa inaan isla eegno oon si aqliyaysan u eegno. Kadib markaa hanaa solution baan galaynaa, odhanaa qorda maxaa malaa aniga igama soo gaaysa keliya, ininkana waa niga baahana dalkeena badbaadi. Waayo maanta xasuusta baa 2021gii uu cinquième mandat gelayay, markaan 2020gii ku jirnay dhammaadkiisa, maanta festivitega cirku ahayo waa la qaylayo, Ismaaciil oo balaayo waan u baahano projeya horo ciyaalka. Maanta maxaa jira? Wasiir wuxuu qaashamay wax og ma wasiir wax ma og, annaga war naga maqnaa. Ismaaciil xaafadiis ma may ma jirto. Waan soo noqon ma yidhi may, waan ka hadhayaa muu yidhi may, qof baan wataa muu yidhi may, extension baan samaynayaa muu yidhi may, waxba ma odhan. Haddana 4 bilood kaleeta ka hadhay. Hadda waxaan rabaa inaan saddex scenario aan isla qaadano, saddexdaa ninkoo madaxa ku haya, bal isku dayo ninkuna haddana fikradiina maskaxdii shaqaysiisan oo eegtiin. Haddaba scenario waxaan ku qaadanayaa ku yaroo dibadaha qurbaha joogo, Jabuuti ku noqdo, hooyadii oo keliya u tagay. Haddaba halkaa description waxaan samaynayaa paysageka Jabuutaan samaynayaa oonan qurux badnayn. Taa uma jeedaan Jabuuti caayo ama Jabuuti aflagaadaynayo. Waad aragteenoo sawir inaan soo dhigo uma baahnee, way nii muuqataa meelihii ay biyuhu kala ku bedilmeen ee xaafadihiis ka soo horjeeday ay gidaafadda buuxday oo wada arkaysiina, uma baahnaan dib ugu soo celiyoon ka idhaahdo daawada dhama madaxiina way ku jirtaa qof ka soo reer Jabuutiya. Biyuhu kalarkii bedilmay, albaabadii aqalisaa yihiin, aqalaysa yihiin, gidaafada dhex taalo, wax kasta dhex yaallo, urta ka soo baxaysa alaamin waad aragteen. Uma jeedo inaan Jabuuti caayo, maaha, uma jeedo. Waxla Jabuuti seenu hagaajinaa unbaa leeyahay.
Kolka kulleyba dad baa jira iyo kuska ninba Ilaahay sibuu abuuray, maaha qasab ina sida u fikiraan maaha. Kolka dad baa jira dowladda taageersano, mar al markaas sidaan dhahno iyo ku markaaba boodo yidhahdo oo maxaad ka hadlaysiin, xumaanta Jabuutin baad wadiin, Maraykankaba taga. Waa run, Maraykanka meelaha gidaafada way jiraan. Maraykanka Philadelphia tago, xitaa gidaafada maahina shaksi biniaadanka ee Maraykanka ayaa noloshiisii drogue baabi'iyey ood ka naxaysa. Waa run, way jiraan waxay meelacanka. Brazil waa dowlad kaloo puissance, way jirtaa, waa laga helay fadeelada, waa laga helay. Faransiiska, Yurubta waa laga helay. Laakiin ma waxaa ma quseeyaa? War Maraykanka Maraykan baa u nool, ama meeshiisa sii xumaato ama sii fiicnaato, waa wax isaga u taalla. Isagu ama hagaajiso ama hagaajiso, isaga u taalla. Brazil waa puissance xoog weyn, iyakii u taalla inay hagaajistaan waxaan. Faransiisa, Yurubta kale hadday iyo ku hagaajistaan, maxaa naga gala annaga? Annaku teenan baan ka fikirana lena war iyaku haddii xumeen annaku xumayna maaha. Waxaa isweydiinayaan ilahay waxa dadkiina isku fikiri doona sawiradan baad la meeraysiin, waxaan baad la waxaan leeyahay war bal u kaadiye 23 000 kilomètres carrégaas waa dal yar. Bal haddaan intoo dhan verdure ka dhigi lahayn, zéro déchet, déchet ma jiro, akhtar baan ka dhignay, meelo lagu raaxaysto, wax badan oo qurux badan ya ayaan ka dhigi lahay. Dee ma khalad baa haddaan saa u fikirno? May, khalad maaha. Dee adiga maxaafidii anay macaaradkayga dhexda joogo han wala gacmaha isqabsano, bal xataa 23 kilomètres carréga aan ka dhigno meel oo bilaadku si fiican ugu neefsado, caafimaad leh, akhto verdure leh, wanaagsan, lagu raaxaysto, lagu fikiro, loo yimaado dalxiis, waan ka dhigan karaynaa. Taa un baan leenahay, aan u qaadinayna leenahay oo gidaafadii bay keenaa haddana macaaradku may. Waxaan u qaadanaya waxa weeye kelmadaha saddex arrimood baan, saddex scenario baan soo qaaday. Saddexdaas scenario waxaan u qaaday waxa weeye war ummadii reer Jabuuti baa environnement iyo paysageka ay arkayaan caadi la noqotay. Waxaan aniga caadi maanta Ilaahay, waxaad adiga lambdaga, citoyen lambdaga, xitaa dowladda jaarka u fasax baxa ee waxagaa baxa soo noqda yaaba ay caadi lahayn. Qofka dibadda joogay la jooga, qurbaha meel kasta jooga ayay caadi lahayn, laakiin dadkii reer Jabuuti caadi bay la noqotay. Dee caadigaa baan leenahay waa dangereux. Dadkan ba u baahan in caadiga laga saaro, war waxani caadi maaha, waxani caadi maaha. Aad baad mahadsan, dad baa ila soo hadlay, waad mahadsantihiin. Waxaan nacaya inaan ka baxo topic sida dadka qaarkood qofkii halkan iisoo qora u jawaabo ila dheeraato, hawlo kala galo. May waxaan cohérence-kan jecelaho, waxaanaan ku jiro inaan ku jiro ma rabaayo. Waa ni maqlayaa, waa ni arkayaa. Markaan ka yaran baxeen soo gaabiya ayaan malaha niisoo noqon doonaa oon odhan doonaa, aan odhan doonaa maxaa ahayd, bal wixii su-aalo jira aan ka jawaabi doonaa insha Allah intii karaanka yar. Marka waxa le scenaariogan qaadanay maaha baan inaan saa ujeed, waan isla qaadano oo dhahno waa kaa. Waxaan rabnaa dhulku inuu qurux badnaado. Wixii dowlado kale waxaa sameeyay saa ku jirtana iyaka u taallaa inay iska qaadayaan iyo inay iska hagaajiyaan iyo sii biraan, c'est leur problème. Marka dadka iminka Maraykan joogay ka hadlaya Philadelphia, magaalooyin qaarkood siduu drogue u dilay gidaafadaha meesha yaalla, ma yidhaahdeen war maxaad ka hadlaysiin? Dee inta dad cilmiga soo gala yidhahdeen maxaad ka hadlaysiin, Jabuutiba waa caynkaa, gidaafad baa taala, ma yidhahdeen? De inagu kombarayaan iyaga hawshoodan baa dhibayso, they don't care wixii kale leh. Annaguna tiiba le war I don't care wixii dalalka kale leh, magna tiina han hagaajino baan leeyahay. Marka ha u qaadanina inaan ku yasayo. Midna igu ogaado, kulleyba qof ajaaniba intaan sawir aad caynkaa qurux u foolxun ay dadkeen ku nool yihiin intaan ula tago odha waa ka Jabuuti sanbo Ismaaciil u galay, may anuu qofkii caayaaba anuu leeyahay war maxaa tahay, qof bilaadmatiid, sidee dalkaagiiyo meeshaad ku noolay ay waalidkaa iyo dadkaa ku noolaana aniga iyo horkeen o dhan waa ka saasaan ku noolay. Ismaaciil waa isaabaa Ismaaciil waxaan ka sheekeynaya adduunka ugu jiraanba anigaas caaya haddaan qof ajaaniba u geeyaba oo bal eega taa haddaan isla raacno. Haddaba scenaariogan keena waxaan leenahay waa paysagekii baa lala qaybsaday, environnementkii baa lala qaybsaday, wixii baa caadi hore waa iska caadi. Tii baan leenahay war bal caadi maahine aan fikirno, inakuna fikiro solution keeno. Marka waxaan waa yar reer Jabuutiya oo ka baxa qurbaha oo hooyadii u tagay, hooyadiina kali leedahay. Kolkuu ka dhaadhacay wuxuu arkay xaafadii uu gelayey sekadii ay biyo madow oo kalarkii buuxsamay oo uraya ay gidaaba dhex buuxdo. Sida alla suu u tallaabo garan waayo. Waa markaa wuxuu hooyadii waayo, hooye macaan, sideen soo tallaabaa meeshii biyo urayo foolxun adkaysan kara, matag matag baa heesay u jira. Waxay ka tiri hooye waxaan waa iska caadi. Waxay ka tiri aqalka ugu shisheeya ma garan arkaysaa ee rinjiga caynkaa leh, haa, ee buusbuud haddee dumayay saan waa islaantii habreertaabaa degan.
Isniinaa deganay halkaa horteeda Isniina waxaa la dhigay malaha, waxay soo qaadeen albaab jabay iyay soo qaadeenay dul saareen biyihii si dadku uga tallaabaan, sidii pont oo kale uga dhigay. Ma arkaysaa? Haa, waan arkaya hooy. Marka halkaa waxaa jira albaabaa la dhigay, kaa soo maro, iska ilaaliyo. Ay hooy, si yaroo fiican soo soco, aqalka ii kaale. Yarkii sii buu sameeyey, uu ka tallaabay, iska ilaalimay ka tiri. Waa ka soo socday, waa ka markiiba arkay saddex inamood oo meesha dibadda ku cabaya aqalka agtiisa, aqalkiisa agtiisa. Intuu gaadhay isoo saddexda ciyaal, waxaa haysta ciyaal yaroo sigaar cabay, sigaar bay cabay. Waxaa haysta malaha carruur yaroo 14 ans, 15 ans, 16 ans buu haysta carruur. Orka dadka waa dad waaweyn oo tilmaa nafaqada dishay iyo daryeel dishay iyo balaaya dishay. Waa 45 ans, 48, 43 ans, 45 ans, 44 ans. Wuxuu uhi kuusan shoodhayal, maxaa nii dhiman buu? Sigaar baad cabaysiin, sigaarku nima fiicna, dad dhalinyar baa tihiin, da'yar baad iskoolka iska dhigto, waxna iska daa. Way ku qosa shoodho da'da'a naga daa, qurbaha ma qurbaha ka timi badhaadeen. Ayaad kale adiyaad moodaysaa dhowr iyo toban jir. Libaaxan waa 45, anigu 43, ninkan kalena waa 44 buu yidhi, 44. Baska noloshii iyo caafimaad darre iyo cunto xumi ayaa dadkii yarayso. Xitaa markuu wejiga furay ilkii hore ka daateen si kaleeyey wuu naxo haa raalli haduu ciyaal banimo yar banimoodayay. Marka isagu sankiiya wuxuu saayaa balaayadu khatar buu ku jiraa. Hadda wuxuu yihi raalli hadadana maynan dhibin, waxaan bui urtanay gidaafadan waa dacdaacaysaa, war qul baa ka timid maa buu. Waxaan anaga waa noo caadi, waxba nooma orayn. Ina sankiibaa buusiye noqday, waxa ma oranayaanba. Indhahiina caadi bay noqoto, meeshu waa verdure, waaba iska caadiba, waa biyahan uskaka iyo urka. Ciyaal yaroo ciyaaray kubad ku ciyaara way caamada kubadbaa ka dhacday, kubadday katan ka soo dhex qaateen. Isagu naxsiyu leeyahay, Allah, carruurta iminku jaarin balaa cudur ku dhacay. Waxaan buu aaminsay, waxay horoo soco liga horoo soco, kolley qur baa ka timaad dacdacaysaaye, annaga waxaa noo caadi, waa part du paysage buu yidhi, paysagekii baa normala noqotay. Wuu yaabay, guduhuus ka galay. Halkaa taabaan igu joojiyay. Ogaada, fikradda ka shaqaysiiya, ma caadibaa? Weliba waxaa niga iloobay laba poteau oo waaweyn baa koonaha sakada iyo sanaanka oolayay oo xaafadda la iftiimin jiro ogaa. Labadiina way baktiyeen, waa dam. Maxaa dhacday? Dadka biniaadanka habeen markay soo dharaar bumida, kolkay habeen tahay maxaa la sameeya? Hooyada ka yidhi, hooyada waxay ka tiri qofkii waayeelada aan triig haysan wuxuu iska qaataa faanuusku qaataa ku tallaabaa. Qofka kalena odayanu triiga iska haystaan. Waa triig waxa lagu tallaabay, waa 2025, waana Jabuuti, waana dalkii 8% de maxaan ku dhahdaa in la tagay, waa la siibtay, ya waa la siibay. Horumar baan gaarnay, 8% weji balaayo. Marka waxaan leeyahay trigaantii jireen ma jiraan. Kolka yarka madaxiisa waxa ka dhacsan waa dadkii treyga sameeyey, poteauyadan sameeyey ee treyga dhexgeliyey ee shidi jiray markaad yarayda dalka joog dhowr iyo toban sano horteed, uu dhukanoo dhayftiin ahaa oo telma kubadda lagu ciyaarayay, oo xitaa caruuro xaafadaha kolkay bilaa treegi, bilaa xaafadood treegta iman jireen, ay halkaa xitaa ku akhrisan jireen. Poteauyadii treyga weynaa iftiinka laisku sheegsheegi jiray xaafadaha ee dharaacad ka dhigayay. War dadkii dhigay aw? Dadkii dhigay aw? May dhinteen? Ma dowlad bay ahayd? Dowladda hadday aw dowladdii? Ma service buu ahaa? Aw servicekii? Wixii ma jira, waa dam. Tareeg baa lagu meeraystaa iyo faanuus. Waa c'est très malheureux. Taa pictureka halkaaba niga umana jeedo inaan Jabuuti afligeedayo caayo, ma waa dalkayga, waa xabiibkii dalkii xabiibka maaha. Taa fikradaydu taa maaha. Fikradaydu waxaa weli war wax wanaagsan aan samayno, hala xisaabtamo. Ta labaad een galaya waxay tahay waa markaan isku dayay la hadlay inamo Jabuuti jooga oo vraiment caqli badan, cilmi badan, oon garanayo, oo iga da'yar, oon barhkood aabahood saaxiibba ahaayeen, oo iyaku iska shaqaysta, unitegana kashan kara, wararka adduunka la socda. Raggii markaan dhex galan eegay, la sheekaysta, waxa iga soo baxsan waa inaan jaamacaddu ka dhamay, master plus deux, shaqayar fiican buu iska haystaa, dacdaca jaadkiisa waa u diyaar, maxaan ku idhaahdaa, gaaja ma hayso, saddexduu cunayaa, iskariinka uu cunayaa, dessertka kafeegu iska soo cabayaa, unitegu ku shubanayaa, il n'y a pas d'inquiétude, wararka adduunka ula socdaa. Hadda markii oo ay événementgan ay soo gaadheen kan warqa doorashaa soo dhow, maxayna la tahay? Say wax u jiraan? Maxaad ogtihiin? Ininkoo xitaa élite-kii ku dhow oo naca warka yar heli karaya, Oo dabaqadaha jira, dabaqadaha joogtay waa dabaqadaha dooldool iyo nii soo bixi karoon jiro, uu ka qayb galaya shariifka kama qayb galayo. Wuxuuna maxaa jiraan wallahi waxa ma og. Haddaba dadkii waxaa ku beermay panic attack, waxa cabsi. Yarkii wuu dhegaystay. Waxaan ka fahmay markii dambe Ismaaciil iyo talisku inuu gaboobay wuu arkay, asxaabtiina way arkeen, in isbeddel la sameeyo way arkeen, in loo baahan yahay way arkeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Gaswa waxaa ku dhacay isla mar alla markay Ismaaciil oo halkaa jooga iyo taliskiisii oo gaboobay arkaan, isla mar alla markay gooshka usoo wicda yidhahda halkan eega yidhaahdeen, waxaa ku soo baxa cajalado inaba caadi ahayn oo isdaba socda oo catastrophe oo chaos oo apocalypse, isagoo shaqadii laga eriyey, dadkiioo caymadaya, dadkoo islaynaya, dadkoo qaxootiyoobaya, meeshoo baaba'a, wax alla waxaayo dhan picture videoya oo maca volumekiisa extreme wataa madaxiisa dhex socda. Isla markuu taa u bilaamato, automatiquement waxa uu bilaamaya maxay? Waxa uu bilaamaya wadnihii palpitationku said noqonay, bam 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 bam, cabsi. Isla markuu cabsidaa galo wuu garanayaa waxaa jirta mooyaro magique-ga. Markuu xitaa fikrada magique ku soo noqdo, wadnihiisuu daadegayaa, caadi buu noqonayaa, uu iska dhaqaaqa. Maxay tahay waxaas? Waxay tahay moogaa magique arrintaana magique-gu aamini. Maxay tahay? Ismaaciil iska jooga, naga daaya intuu naga tagay, wax kaloo ku bedela ma haynaa. Halkaa way hagaagi doontaa. Isla markaa wadnuu soo joogsanaya oo soo degaya. Kolley wax soo dhammaadaaye ha iska joogo, waxaan ku bedela ma haynaya. Waa markaa wuxuu jaadka iska qaadanayo, majliskii tagayo, uu halkii fadhiisanayo. Kuwa isaga waxa uu soo maray baa la wada fadhiisanayaa. Laakiin ma guess what? Waxaa laga hadlayaa électionyo meel Afrika ka dhacaya, ay dad daalay, Paul Biya balaaye ay daalay, ay tartamayaan, ay leeyihiin war Paul Biya iska nasto, waa socodkii wuu gabay. Aamiye asxaab barkoos koos la dhigan jireen oo Camerooniya la sheekaysanayaa, wixii baa la falaqaynayaa. Hal su-aal baa imanaysa: warkiinana u daalay, ma socon karayso, ninka cajira daawada muska nasto may? Waa laga baqaya. Taana waa tii labaad. Ta saddexaad waa maxay? Saddex waa tii tareenka nii sheegay maalintii hore, Jabuuti train, Jabuuti train. Imagine train dhowr wagon, wagon kastiba qoomiyad reer Jabuutia ku jirta. Locomotiveka tareenka wada, mooteerka wadana Ismaaciil, Khadra iyo waxaa ku jira haybado. Macaaradkii waxay ku dhex jiraan waagooyad ku dhex jiraan. Wagongan départkiisa tareenkan Jabuuti wuxuu kasoo amba qaaday Jabuuti point un, wuxuu kasoo qaaday 2021, 9 avril 2021 buu kasoo dhaqaaqay meeshii, ilaa 2026 buu terminuskiisu yahay B. Intaa le 21 ilaa iyo 2026 uu tagayo, dhowr iyo toban jeer baa shoofeerka iyo shoofeerada la qaaday oo caafimaad loo qaaday oo tareenka laga dhaadhaco, muddo dhan la sugay, ay dadkii dhulka wala fadhiistaan, iskaga dhaadhaceen tareenka. Hadda maxaa yidhi? Point A ilaa point B inta la gaadhin, point C-gii u dambeeyuu joog, pointgii ugu horreeyey B ka horreeyuu joogaa. Pointgaas waa pointgii la qaaday Ismaaciil iyo Khadraba la qaaday, erbada lagu soo muday, bal uma afartaa bilood ee 2026 ka hadhay ha gaadhsiiyaan. In la soo celiyo ku caafimaad qabiy inay wadi karaan lama garanayo. Dadkii dhafooray haystaanoo bannaankiiba jiifaan, waxawiyaan iyo abeesi iyo balaayo iyo jin iyo jaan u yaallo ay gaajan ugu dartay. Waxa su-aal isweydiina waxa wey: waa afartaa bilood oo 2026 ka hadhay, shariifkan daalay socon kara la xambaarayo chaque fois ee caafimaad loo caymadayo, ma dib baa lagu soo celinoo ma na gaadhsiin karaa uma terminuska B? Hana gaadhsiiya terminuske. War 2026 halkaana laga amba qaadayaa oo tareenka dib u dhaqaaqi doonaa burseenkaaye, ma isagaa sii fadhin karo? Awoodda kusii wada ma hayaa? Waxyaala badan baa la isweydiinaya. Dadkii walwal baa haya noloshay maanta ku noolyihiin 2025. Bal imagine 2 sano ku dar, 2027 ama 2028 way kasii darnaan. Way arkayaan, way walwalayaan, caruurtoodii wax usee ma garanayo. Waa waxa keena ummadda reer Jabuuti oo dhan cagahay ku joogtaa. Nin kastiba iyo naag gabadh kastiba inay soo baxaan bay doonaan, dibadda soo baxaan, meeshay doonaan ku dhacaan, ta Ruushkan ay ku dhacaan bay rabaan.
Dowladaha jireen tagaan bay rabaan, balse malheureux balaag orka hadda waxaa jirta lacag waxaa soo galaysa on peut pas imaginer. Baasaskii iyo ciidamada iyo balaayi ka soo galaysa waana 1 million de personnes. Marka dadkiioo saa u walwalaya ayaa afartii qof ay iscaleemo saartay macaarad baanoo dalkan badbaadin lahayn, iyagana ka qabsatay inay halkaa locomotiveka muraayadda eegaan, idhahdeen ma la soo celiyo, muu dhintay, say kursiga ugu badan hore fadhiistaan kursiga. Ninba ninba nin uma naxariisanayo, ninba nin uma tanaasulayo. Waxay doonaan tareenka ina fulan dhaqaajiyaan. Waa malheureux. Marka aad baan uga xumahay laba saddexdaas scenario nii qaatay. Waxaan rabaa inaad fikirtiin ood eegtiin, war maxaa mala ah, maxaa mala? Dad caaya ma ah, dad aflagaadeeye ma ah, dad xisbiga aamin aflagaadeye may ma jirto, uma baahnaba. War hawl baa noo taallaan ku 4 bilood baa ka gabadha iga leed 4 bilood ma 8 bilood ma anu kamaan maalinta vote-ka lagu riday ma aanay 2026. Marka dambe haddeed waa khalaas, waa arrin iska bilaabmatay wey, hawla iska bilaabmatay. Février waa la footeeyaa, avril waa isagaa fulo, qofkii soo fuulaa fulada, qofkii loo doorto. Waxaan ku leeyahay 4 bilood baa ka hadhay 2026 baan leeyahay. Ma 2026-ka kadib baa la voteynaya? Haba la voteynaya, laakiin horta vote ma dhacayaa? Problem ma dhacayaa? Vote ma dhacayaa? Inay maanta lasii ogaada mahayn hadduu isagu noqonayo le shariifku anaa soo noqonayo. In maanta lasii ogaadaya soo ma aha? May. Inuu qof wato ina maanta sii ogaanaya ma may ma jiro. Inuu beersanayo extension dhan, inuu dagaalaa jira, buuq baa jira, incertitude baa jirta o dhan may. Haddaba tii baan leenahay, bal horta 4 bilood baa ka hadheen, aamino, haddeed wax badan kama hadhin. Waxay xusin maantoo kale sanadkii 2020, 2020 markay ahayd, waad ogtahay wixii dhacayay, damaashaadi iyo balaayi iyo isaga iyo isaguna lahaa hadda waan soo noqonayaa, waa la ii baahday, ciyaalkii baa ii baahday, dhalinta baa iska socon lahaaye, anigoo iska soclaa la ii soo qabto la waa ki waan iminka maad maqashay, waxba maqal. Marka taas ayaan leeyahay, kulli aan fikirno, aan helno solution, aan helno waxaan isweydiino in haddaba iminka waa inaan bal isku dayno inaan maxaa haysta ummadda reer Jabuuti. Waan arkaynaa in ummaduhu ay isbedelo keenkeenayaan, isbedelo in la keenkeenayo waan arkaynaa, adduunka isbedel ka socdee. Wahabka ummadda reer Jabuuti haysta maxay tahay? Marka inaan ka sheekaysano, markaan isla eegnaan aniga inta iga soo godana, ininkuna aad ku dartiin ama waxaan soo sheeg wax ka reebtiin, aan isla eegnana waa ka qofkan xanuunsan waxaabaa haysta deen hadda waxaan dhaha solution baan heli doonaa. Kolka aniga personnel ma haddaan tiriyo dhibaatooyinka jira, horta waa miisaanka dhibaatada, baahida ummadda lagu cadaabayo ayaa keenaysa qofka biniaadamku inuu fikri waayo, kii shaqaysana ka baqayo in shaqa laga heliyo hadduu alif waxbuu leeyahay yidhaahdo. Waa ampo. Haddaan ka duwna représailles iyo maxaan ku dhahdaa in cadaadiskii iyo jirdilkii iyo dhibta tabtaa Fuwaad haysata maanta. Fuwaad wuxuu meesha u yaallo u yahay museum, si wax museum la dhigay dhibaatadiisa, sawiradiisa. Kolkol waxaa soo dhiga qolooyinkaas heesaa soo dhiga lieutenant Fuad isagoo photogii koofi dareyska qurux badan free Fuad waa yakiun, wax kale maaha. Ciidamada dareyska sidaa laleeyahay, eega ninkan sano qurux badan waad aragtay isagoo kaniif ku jiro, weliba jirka wax kasta ka soo baxo aragtay, kii dhaqaaqo waxaaba nii dambaysaa laleeyahay. Marka museum u yaalaa oo way ku cashar qaadanayaan. Taana waa dhib. Tan kale qof shaqa laga eriyo, tan xitaa wasiiradii taabatay uu Cabdiraxmaan Cabdikariim Aadan Shar example u yahay, leey war nin kastoo boodboodaba annagoo saa ku jecel baa ku qaadanoo gabad guuradeena wax lagu haysta lama garanayo. Wax kasti way haystaan oo ku camal xitaa shaksiga biniaadanka iska shaqaystaa shaqa laga eriya hadduu alif wax buu leeyahay. Waa number two. Numéro trois, ummadii reer Jabuuti qoomiyadahayd ee halkaa Ilaahay ku beeray ee meel quraata ku noolay ayaa mid iyo dhabarka sii jeedisoo laysku daray. Qolaba qol reerba reer ma aaminsano, waa dhib kale. Oo maanta Cafar waxay leedahay Ciisa dalka baabiyey. Run waa been, waa run, waxay doon laga sheekaysan karaya. Ciise ummad kaloo farta ku fiiqaya, isagana usdulmoos baabiiyey. Gadabuursi saasuu leeyahay, Isaaq saasuu leeyahay, Carab saasay leedahay, ummadihii kaloo saasay leeyahay. Midba mid buu meel ku foqay, mid maanta mid garab joogsan karo karo walba dalkaan badbaadino ma jiro. Tiina dawaan loogu baahanya saan ummadda isku caloo xeerno oon qalbiga u nadiifino oon isku imaano. Ma samayn karaynaa? Dee waan samayn karaa. Ilaahay karti karaamuna siiyey, karaamuna siiye, waan samayn karaynaa. Ee dadkeennii ma dadkeygii dadkiisii ma nahay wey.
Ina dadsamada nooguma imanayaan, ummado kale nooma imanaya. Odhan war Cafaro, ninka Ciise iskala heshiis caloo xaadho, waxaan sameeya lama odhanayo. Waa in aanu yidhahdo, war maxaad iga tabanaysaa gudub aniga oo qabiilkaa? Maxaad iga tabanaysaa? Maxaan anigu kuu geystay personnellement ama reerkayga kuu geystay? Wuxuu talisku kuu geystay waa different, waan ka sheekaysana. Horta bal anigii adiga maxaana dhex maray? Maxaan isku haysanaa? Maxaan isku dilaynaa? Maxaan isku cunaynaa? Dee ummadoo dhan waa in las caloo xaadho oo période de réconciliation la yimaado, la sheegay. Ma samayn karna? Waan samayn karana. Hadda balwadiiba haddana jirta jaadki waa problems fiidkaa la soo geliyaa. Dadku waxaa rabaa inay fadhiistaan, adduunka gala la galo, khiyaali la galo, waa problèmesna jira. Problemkii kale haddana jiro dalka u faa'iidala waa populationka aada u yar. Problem kalaa jiro kulayl ka badan xitaa dhibtiisu leeyahay, waayo qof qof kale uma tagi kara, ma socon karaya. Problem kalaa jiro macaaradkii aan u qalbi weynan, u haweynan, oon jeclayn oo ila meeraysan noqday, dhowr goorna ummadda reer Jabuuti dhabarka ka jabiyey. Waa 2013-kii USNT beriga. Aniga intaasay la tahay waxyaala kaloo ka fikri karayno. Ininkana maxayna la tahay? Waa in haddaba solutionada haddana galno oo ka sheekaysano. Solution maxaa ah? Solution maxaa ah? Mid kasti maxaan ku badbaadin karaynaa? Mid kasta maxaan xal u heli karaynaa? Maxaan samayn karnaa in aan waxaan ka baxno oon ummadda u eekaano oon qof annaku aan doorano, gabadh iyo inaan ciday doonaa ka soo jeeday doorano oo annaka qalbigeenna qabsada? Dee waan isweydiin karaynaa, waan doodooni karaynaa. Waa hawshay ninkan ii taalo. Kolley waan dheeraaday, insha Allah. Ballanku wuxuu ahaa inaan intaas la gaadhin, bal iga raal lahaada. Waa ka aad baad u mahadsantihiin, dad badan baa soo galay, waad mahadsantihiin. Waa ka bal intaasaan igu daayo, bal intaasa ku joojin. Kolay sheekada way la dheeraatay, sidaan moodayay maaha. Layga raal lahaada haddii aan dembi galay iyo haddii aan karaaray. Hadduu qof jira dee laba midhax soo qabsado. Rag badan baan arkayaa oon soo wada saameyntiin. Kulley magacdii lama sheeg sheegi karayo, rag iyo dumarba. Bal hadduu jiro qof inuu su-aal soo weydiinayo, dee 5 mari waa la siin. Haddii kale intaasaa ku xidhi. Kolley hawlo way noo dambeeya, sheeka hadda noo bilaamatee. Waxaan leenahay maxaa mala ah? Maxaan samaynaa? Maxaan ku badbaadinaa dalkaan leenahay? Bal intaa kusoo joojiya. Hadduu qof jiro uu soo qabsanayo, 5 minute bal insha Allah soo qabsado. 5-taa minute baan siin de insha Allah. Haddii kalena de waan iska soo xidhiyo. Inaa wax ilooba dhici kartaa. Kulle saa alaantaba mara mar dambe dhaa, hey, war topigaasa ilooda, halkaasa ilooda, halkaasaa ka abraan lahayd, halkaasaa wax ka odhan lahayd baan idhahdaa. Bal Allah ii dambi dhaafo. Haye, Mo Saalax, ma soo qabsanaysaa? Waan ku arkaya adigoo saaluule, waad mahadsantahay. Waxbaad igu dirsanaysiin, waa kaa wana dhegeysan insha Allah. Haddaad wax igu dirsanaysiin. Allahna ii dambi dhaaf. Marka 5 minute haye, 5 minute haddii kalaas ka soo xidhayaa insha Allah. Haddii aad soo hadlaysiin ood wax igu biirinaysiin ama meel iga saxaysiin, waana dhegeysan insha Allah, waana dhegeysan. De waa ka haddii kalena waxaan sameynay, waan iska soo xidhayaa oon intaaba Allah ii dambi dhaafo. Kolley waxyaalo badan baan dhex dabaashay, bal Allah ii dambi dhaafo baan leeyahay oo astaafurlaya. Allah ii dambi dhaafo, Allah ii dambi dhaafo. Dee sidaa iyo sidaa waxaan leedahay salaama hadduu qaba jirin. Aad baad u mahadsantihiin, Allahna xafido garabkiina. De insha Allah bal ka fikira seen u badbaadinaa dalkii. Dalkii meel khalisuu joogaa, tareenkii wuxuu joogsanayaa 2026, 4 bilood ka bacdi. Odaygii iyo islaantii waa la qaaday. Aamiin, aamiin. Islaanta horta maqanta imika maqanta uma jeeda nacmi waa la qaaday. Dee dadkii tareen ku dhaadhaceen oo waa la soo daweynaya. Waxay sameeyeenba dowlad ma jirto, wax socday iyo maanta wax soo baxay ma jirto. September baan odhan doonaa rentrée politique gaalada waxay sameeyaan. Laakiin iminka markaan ogahay de kulley waxa ma jiro. Tareenkii waa la dhaadhacay, odaygii islaantii waa la caymaday, waa la soo buunbuuninayaa, way soo nasanayaa, dawooyin baa lagu soo mudayaa. Waxay dooniba ha noqoteen. Waataan Ilaahi waxaa weji howlanakay noo taallaa, see dalka u badbaadinaa? That's it.
Aad iyo aad baad mahadsantiin, Allahna xafido. De waa ka aqliga saaliinka keena oo bal hasku geegeena fikradda, insha Allah. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.